Reer Bani Israa'iil bay ahaayeenoo Ilahay wuxuu yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi kuwii la daciifsaday ee la gumaystay baan Ilaahay doonay oo qadaray inuu ku galladaysto, iyaga madax laga dhigo. Iyagii madax marka laga dhigay, muddana ay joogeen, maalna ay yeesheen, madaxay taageen. Waa dhaqan aadamuhu leh. Markuu muddo joogo, nicmada ku jira wuxuu soo maray wuu halmaamaa, wixii dad kale ku dhacay wuu iloobaa, isaga keliya ismahadiya. Inay addoommada dulmiyaan bay bilaabeen. Mar kastoy dulmiyaanna Ilaahay addoommuu ku soo salliday. Awalka Suuratulisraa baa lagu sheegay, ilaa la yidhi markii dambe: wain cudtum cudna. Mar kastoo dulmigaa ku laabataanna kuwa la idinku soo sallidi oo madaxa idinka garaacay. Nin waliba dulmiga muddo markuu wado midunbaa lagu sallidi. Kan lagu sallidaya daalim kaluu noqon karaa. Wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Dembigay sameeyeen daalimkii daalim baa lagu sallidi. Kan lagu sallidaya laftiisu waa daalim kale. Waxaa laga yaabaa dulmigiibuu qayb kala ahaa, isagiibuu dulmiyey. Imisaad wakhtigan aragteen nin xaakim oo daalim ahaa oo ummadda kala gaabiyey oo isagii intee la afgambiyey isagana godkii lagu riday? Kuwa la googooye baad garanaysaan. Afrikadeennan dhexdeeda bay ahayd baan u malaynayaa, dhalinyartu ma soo gaarine. Isbatoorihii Samuel Doe isagoo nool bay googooyeen, isa dad badan buu laayay. Indhaheedusu hortooda kama muuqanin in badanoo dadka dulmiday iyagana dulmigii ku dhacay. Soo hadda maqala uma dambaynin iyo wixii Tigree ku dhacay. Mudday gobolka haysteen, cidday rabaanba ay jilbaha ku fariisiiyeen, maa uriikum ilaa maa araa ay ahaayeen. In badan bay magaalooyin boobeen, madaafici bay dad fadhiya iyo magaalooyin aad leedihiin bay la dhaceen. Dadkiibaa qaxay oo saf gaaweeta la galay. Wixii Xamar iyo Bakaaraha ka dhacay, waxay madaafiic la dhaceen. Dadkeenni soo qaxay waa kii halkan 2007-dii xeryaha qaxootiyada inta loo furay safka gaaweetada ku jireen, diifta ka muuqatay inaad arkayseen. Ayaamtu waa socotay. Kuwii iyaga la socday ee waxaan la samaynayey baa Ilaahay ku salliday: nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Madaafiicday la dhacayeen baa lala dhacay, kuwii ciidankay dhiseen baa dhulka la simay, meeshay dadka qaxiyeen bay qaxeenoo safka gaaweetada ku jiraan oo dadka diifta ka muuqataad la yaabi. Hakada dunya. Ha u qaadanin Ilaahay qolo gaara inuu u dan leeyahay, ha u qaadanin. Horeyna way u soo dhici jirtay, dibna way u dhici doontaa. Waxa adiga kaaga mudan, kaaga habboon waa cashir iyo waayo. Ninkii shalay sidaas ahaa hadduu maanta sidaa yahay, adiguna sidaa haddaad samayso, sidaa oo kale unbaa ku mudan. Waa cashir innagu goobjoogaan ka soo ahaynoo laga yaabo maanta masaajka inay fadhiyaan dadkay madaafiicdoodu ku duldhacaysay iyo dadkii ka qaxay ee ka cararay ee intay dhib iyo haraad iyo diif mareen safka gaaweetada qabsaday inay maanta fadhiyaan ama ereygay ku maqlayaan baa laga yaabaa. Maantana iyagii ku arka ninkii ku ridayey ku dhacayso, ninkii qaxiyey oo qaxaya arka. Waa sunno Ilaahay.